Dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka taagan dhulka Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka. Cagjar waxa uu marayaa wadadii uu maray Cabdi Iley. Dhibaatadii ugu weyneed, dil, dhac, kufsi iyo boob ayaa ka taagan magaalooyin istiraatiiji ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo gaar ah oo ka amar qaata Mustafa Cagjar ayaana dhibkan geysanaya. Xabashidii Itoobiya dhinacaya ka wada dad waa dad ay u badan Soomaali ayaa la dhibaateeyay. Wararkii ugu dambeeyay maxaa ka jira in hantida dad badan oo waxba galabsan lagu dhacay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida? Haddaba xogihii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaan barnaamijkan si gaar ah ugu faaqidi doonaa oo aynu eegi doonaa. Weerarka ka dhanka Ukraine iyo dagaaladii ugu dambeeyay ayaa socda. Mareykanka waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay mar kale dhibaato weyn ka geysteen Suuriya. Dagaalka Suuriya ayaa mar kale dib u soo cusboonaaday. Ruushka iyo sidoo kale Mareykankana waa isku farasaarayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Deegaanka Soomaalida waxaa inta badan ka talinayay ama sanadihii ugu dambeeyay ama afartii sane ee lasoo dhaafay ka talinayay madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar, waxaana isagoo ka horreeyay madaxweynihii hore ee hadda xabsiga ku jira, Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweyne Cabdi Iley waxa uu kol hore ku suntanaa, sida la sheegay, dhibaateynta bulshada iyo sidoo kale xadgudub baahsan oo uu dadku u geysanayay. Inkastoo ammaanka deegaanada Soomaalidu ay wanaagsanaayeen, Soomaaliduna ay ahayd kuwa ka sarreeya dadka kale, laakiin dhib badan ayaa jiray sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Maanta Cagjar ammaan uma hayo Soomaalidu oo dhibaato ayaa haysta. Ciidankii ay lahaayeen waa uu burburiyey waana la baabi'iyey. Xabashida ayaa midba meel ku baacsanaya, magaalaba xabashi ayaa Soomaali ku dilaysa. Waaba kasii dare, isagu waxuu bilaabay in Soomaalida uu beegsado ganacsigooda iyo sidoo kale shakhsiyadooda, maadaama dhibaatada ugu badan hadda ee ka jirta dhulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay geysanayaan dadka amar qaata madaxweyne Mustafa Cagjar. Mustafa waxaa la leeyahay waa ninka keliya ee aaminsan in isagu uu dhibaato ku hayo bulshadiisa, haddii xilka uu ka tagana uusan ku noolaan doonin dowlad deegaanka, sida Cabdi Iley oo kalena uu geli doono xabsi ama uu ku dambeyn doono meel aan wanaagsanayn, sida dadka qaar ee falanqeeya siyaasaddu ay leeyihiin. Aragtida laga qabo waa dadka dhibaatada weyn loo geystay ee galbeedka gobolka City, dhulkooda la boobay, hantidooda la dhacay, iyagii la dilay, dhalinyaradii la baabi'iyey lana ilduufay, sidoo kale dumarkiina la kufsaday. Waana arrin uu dabada ka riixayo ayaa la leeyahay Mustafa Cagjar oo uu raalli ka yahay. Si lamida Mooyaale iyo dhul kale oo Soomaalida oo ay Qabridaar ku jirto, Jigjiga qeybo ka mid ah duleedkeeda iyo dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa saan oo kale ka socotaa oo loo dhibaateynaya Soomaalidu. Xitaa warbaahintu waa loo diiday in ay isticmaasho luqadda Soomaaliga iyadoo ku hadlaysa, islamarkaana ay baahisa xanuunkan iyo dhibkan Soomaalida lagu hayo. Haddii Soomaalidu dhibkan ay ka hortagi weyso ayaa la leeyahay, waxaa soo socda wax intaan ka weyn oo caburin ka daran oo aysan jiri doonin cid ka hadasha, maadaama aysan warbaahintu hadda buunbuunin dhibka ka dhaca magaalooyinka dhulka Soomaalida ku yaala. Waayahay, Mareykanka waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay mar kale ay dhibaateeyeen diyaarada aan duuliye lahayn oo Rabar loo yaqaano oo Suuriya ka dul dagaalama. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa mar kale si halis ah ugu duulay dhowr diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee MiG-19 loo yaqaano Rabarka ee Mareykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ka howlgala gudaha dalka Suuriya. Waana dhacdadii labaad ee dhibaateyn ah muddo 24 saac gudahood, iyaga oo dib qabadsiiyo kuna qasbay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Washington in ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo qarsoon, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Mareykanka. Dibadbaxan ka soo yeeraya ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa u yimid iyadoo militariga Faransiiska ay sheegeen in laba ka mid ah diyaaradahooda dagaalka oo roondada ku marayay xadka Ciraaq iyo Suuriya ay ku qasbanaadeen inay u dhaqaaqaan si ay u xakameeyaan halista shil oo ay ku lug leedahay diyaaradaha dagaalka oo Ruushku laga leeyahay ee loo yaqaano Sukhoi Su-35 oo Khamiistii dhibaato ka geystay hawada waddanka Suuriya. Diyaaradaha Ruushka waxay la sameeyeen isdhexgal xirfad weyn leh oo ay la sameysay laba ka mid ah diyaaradaha Rafale Faransiiska oo loo diray gobolka si ay qayb weyn uga noqdaan howlgalka Jamalka loo yaqaano, kaasi oo ka doonaya in lagu xakameeyo kooxda ISIL ama ISIS loo yaqaano ee Ciraaq iyo Suuriya ka dagaalanta, sida uu sheegay militariga Faransiiska. Dhacdooyinka labaad waxay ka dhaceen waqooyiga galbeed ee Suuriya 3 saac oo subaxnimo maalintii Khamiista ahayd, waxaana arrinkaas loo sababeynayaa in dhibaato baahsan ay ka jiraan qaybo ka mid ah gudaha waddankan. Mareykanka ayaa u diray bambaanooyin kooxda Ukraine ee inkastoo ay jiraan walaacyo bini'aadanimo. Mareykanka ayaa go'aansaday in uu u diro hub kooxeed Ukraine. Weerar badan ayaa la sheegay in inkastoo ay jiraan walaacyo in ay doonayaan in 100 waddan ay caawiyaan Ukraine. Xirmada hubka oo ay ku jiraan kooxo rasaas laga soo riday qoriga loo yaqaan Howitzer Oo 155 milimitir ayaa la filayaa in lagu dhawaaqa sida ugu dhaqsiyaha badan Jimcaha ee soo aadan, sida ay sheegtay ama ay sheegeen saddex sarkaal oo Mareykan ah oo wakaaladda wararka Reuters ay magacyadooda qarisay. Wargeyska The New York Times ee soo xiganaya dad aqoon u leh doodaasi oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin ayaa sheegay in dhowr ka mid ah kaaliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ay ku jiraan xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, ay ku taliyeen in Mareykanku uu hubka u soo diro shir ay yeesheen saraakiisha ugu sarreysa amniga qaranka toddobaadkii hore, inkastoo ay ku jiraan ama ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo si qoto dheer ugu sii fogaanaya. Bambaanooyinka kooxuhu waxa ay sii daynayaan tiro badan oo bambaanooyin kale oo yaryar oo ay ku wareegaya aag ballaaran oo khatar weyn ku ah dadka rayidka ah inta lagu guda jiro dagaalka iyo muddada dheer kadib, sababtoo ah qaar ka mid ah bambaanooyinka waa ay ku fashilmi doonaan inay qarxaan, ayaa la yidhi. In ka badan 120 waddan ayaa saxiixay heshiiska Qaramada Midoobay ee 2008-dii ee ku saabsanaa kooxaha hubeysan si loo mamnuuco isticmaalka, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah Ukraine. Xulafada muhiimka ah ee Mareykanka sida Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa qayb ka ah dalalka saxiixay. Ukraine, Ruushka iyo Mareykanka ma saxiixin heshiiskaasi, inkasta oo sharci 2009-kii ka mamnuucaya Mareykanka dhoofinta hubka xanuunka badan ee heerarka fashilaadda bambaanooyinka ah ee ka sarreysa 1% la saxiixay, kaas oo daboolaya gebi ahaanba kaydka militariga Mareykanka. Biden, si kastoo ay ahaataba, waxa uu burin karaa mamnuucidda noocaas oo ah kiiska loo arko in ay dani ugu jirto amniga qaranka Mareykanka. Horraantii hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada Human Rights Watch waxa ay ku dhaleeceysay Ukraine iyo Ruushka in ay u adeegsadeen hub kooxeed dagaal culus, taas oo saameyn ku yeeshay dadka. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in Ruushku uu si ba'an u adeegsaday rasaasta kooxda, taasi oo sababtay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo dhaawacyo halis ah, halka kooxda reer Ukraine ay weeraro gantaalaha ku qaadeen magaalada Izium ee markaasi Ruushku uu qabsaday sanadkii 2022-kii, oo ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof oo rayid ah ayna ku dhaawacmeen 15 kale. Ukraine ayaa hay'addan u sheegtay in aysan waqtigaasi u isticmaalin hub kooxeed gudaha iyo hareeraha magaalada. Xabad guud oo ay adeegsadaan Ruushka iyo Ukraine waxa ay dilaysaa dad rayid ah. Hadda waxaan sii wadi doonaa in ay sidaasi sameeyaan sanado badan, Maria Warham oo ah kusimaha agaasimaha hubka ee kooxda ayaa sidaasi sheegay. Inkasta oo ay jiraan walaacyo bini'aadanimo, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo saraakiil kale oo sarsare oo Ukraine ah ayaa ku baaqay keyd cusub oo hub kooxeed ah, iyagoo sheegay in ay yihiin habka ugu wanaagsan ee lagu jebin karo dadaalada iyo sidoo kale godadka Ruushka ee hoose ee ugu dhigaya weerarka ka hortagaya Kiev. Ukraine ayaa sidoo kale kusii hoobanaysa madaafiic caadi ah oo ay ku ridayaan xoogaga ciidamada Ruushka. Mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa waxa uu u sheegay Times in ay caddaatay in xaaladda goobta dagaalku ay hadda ka dhigtay hub aruursan 100% lagama maarmaan inay tahay in hub la adeegsado. Sarkaal ka tirsan Pentagon-ka Mareykanka ayaa sheegay bishii hore in militariga Mareykanka uu rumaysan yahay in hubka clusterka loo yaqaano uu faa'iido u leeyahay Ukraine, laakiin looma ansixin Kiev sababtoo ah xanibaadda Koongareeska iyo walaacyada xulafada ayaa sabab u ah. Isku geynta xirmada gargaarka ayaa la filayaa in qiimaheedu dhan tahay $800 milyan, waxaana ku jira rasaasta, hababka dhaqdhaqaaqa madaafiicda sare ee HIMARS-ka loo yaqaano ee gawaarida dhulka sida Bradley, baabuurta dagaalka iyo gawaarida gaashaaman ee Stryker-ka loo yaqaano, ayay saraakiishu sidaas sheegeen. Waxay noqon doontaa xirmadii 42aad ee gargaarka tani markii Ruushku uu bilaabay duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore 2020-kii, waana arrin kale oo meesha ka saaraysa dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo ama lagu soo gabagabeeyo dagaalada ka socda waddankan. Guud ahaan saaxiib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.